Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa gam ka dhigtay ciidamadii abid ugu badnaa, iyadoo jamhaddu ay soo bandhigtay gaadiid aada u tiro badan iyo tiknikada ciidamada Itoobiya ay adeegsadaan, ayna ku sheegtay ugu yaraan laba fadhiisin oo ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi ka howlgeli jireen inay gebi ahaanba cagta marisay. Jamhadda Ola ayaa sheegtay dagaalo ka dhacay saacadii ugu dambeeyey bartamaha gobolka Oromiya inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalyahanadooda, dagaal aada u khadhaadho ay la galeen milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ee halkaasi ciidamada jamhaddu ay guulo waaweyn ku gaadheen, saraakiil aada u tiro badan oo halkaasi ka howlgeli jireen ay gacanta ku dhigeen. Jamhadda Ola ayaa muuqaalo ay ku baahisay inta badan warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha ayaa lagu sheegay inay guulo waaweyn laga gaadhay dagaalkii ka dhacay gobolka Oromiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo muuqaalada lasii daayey ay caadaynayaan jabka ku dhacay ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dhaqaaqa ama howlgallada ka wada bartamaha gobolka Oromiya iyo waqooyiga Shewa ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa howlgallo aada u culus ka wada deegaanada Benishangul Gumuz, iyadoo halkaasi ay dagaalada aadka u qadhaadhay ka soconayaan. Dagaalada khadhaadh ee gobolkaasi ka soconaya ayay jamhadda Benishangul Gumuz oo taageero aada u ballaaran ka helaysa jamhadda Ola ee ka dhaqdhaaqday deegaanka Oromiya iyaduna ku sheegtay inay jab aada u culus gaadhsiisay ciidanka dowladda ee laga howlgeliyay gobolkaasi. Gobolka Benishangul Gumuz ayaa qararka u saaran baa layidhi gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan dagaalyahanada iskaabaya sida weyn uga dagaalamaya gobolkaasi. Deegaanada Benishangul Gumuz ayay dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay ay kusii daabulaysay ciidamo aada u tiro badan oo la sheegay inay xoreynayaan gobolkaasi, iyadoo gobolkaasi ay jamhaduhu si weyn ay u qabsadeen deegaanada ugu tirada badan gobolkaasina ay gacanta ugu jiraan jamhadda Benishangul Gumuz iyo ciidamada Ola oo la sheegay gobolkaasi si weyn inay uga dagaalamayaan. Xogaga Tigrayga iyo Axmaarada ayaa la sheegay inay si weyn iskugu hor fadhiyaan dhulka buraleyda, iyadoo ciidamada TPLF iyo ciidamada Axmaarada ee goobaha buraleyda difaaca kaga jira laga baqaya halkaasi inay isku dhacyo waaweyn ka qarxaan, iyadoo dharaaqyada milatari ee ka soconaya gobolkaasi si weyn looga dareemaya deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, isagoo si weyn lagu soo dhaway magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa heshiisyo aada u ballaaran la soo galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo la filayo heshiisyada aadka u ballaaran ee baaxadooda wata ee madaxweynayaasha Soomaaliya Kenya ay soo gaadheen in laga dareemo dalka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya Kenya ayaa heshiisyo aada u ballaadhan gaadhay, iyadoo dadweynaha Soomaaliya ay aada looga hadalhayo magaalada Muqdisho. Heshiisyada aadka u ballaadhan ay gaadheen waa Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkani oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ee Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay jabkii abid ugu cusla inay u geysatay ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay dagaalyahanadooda weeraro aada u culus ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, jab aad u culusna ay u geysteen ciidamada Itoobiya ee howlgallada militari ka wada bartamaha iyo waqooyiga Shewa ee gobolka Oromiya.
Jamhadda Ola ayaa sheeganaysa guulo aad u ballaaran oo ka gaadhay dagaalkii ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu muuqaalo aad u baaxad weyn ay ku sii daysay inta badan warbaahinta taageerta ama warbaahinta ku hadasha afka jamhadda lagu baahiyey. Ciidamada jamhadda ayaa soo bandhigay tiknika aad u culus oo ciidamada Itoobiya ay adeegsadaan, iyadoo halkaasi jamhaddu ay ku soo bandhigtay muuqaalo muujinaya jabka ku dhacay ciidanka dowladda. Ciidanka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay dagaalo khadhaar ka waday gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi lagu beegsanaya dagaalyahanada Ola ee ka howlgala gobolkaasi. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo aad u khadhaar oo u dhexeeyay ciidamada jamhadda Ola iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay fadhiisimada ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa inay gebi ahaanba cagta marisay, saraakiil aad u tiro badanna ay gacanta ku dhigtay, dagaalyahanada Olana ay si weyn u baxsanayaan firxadka ciidamada dowladda ay dagaalada qaraar kula galeen bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen dagaalo aad u qaraar oo dhex marayay ciidanka dowladda iyo jamhadda. Jamhadda ayaa la sheegay inay taageero aad u ballaaran ka haysato shacabka gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Benishangul ayaa la sheegay inuu jab weyn ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolkaasi. Gobolka Benishangul Gumuz ayaa waxaa ka dhaqaaqa jamhadda deegaankaasi ee Benishangul Gumuz oo kaabaysa ama taageero ballaaran ka haysata ciidamada Ola ee gobolkaasi sida weyn uga howlgalay. Ciidamada Ola oo kaabaya jamhadda Benishangul Gumuz ayaa weeraro xoogan ku qaaday baa layidhi fadhiisimada ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaankaasi, iyadoo dagaaladii 24-kii saac ee lasoo dhaafay gobolkaasi ka dhacay la sheegay inay guulo waaweyn jamhadahaasi ka gaadheen. Dowladda Itoobiya ayaa la daala dhacaysa dagaalada kharaar ee kaga soconaya deegaanada Benishangul Gumuz iyo Oromiya oo dagaalada ugu culus ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Xogaga Tigrayga iyo ciidamada Axmaarada ayaa dhulka buraleyda ah laga dareemayaa dhaqaaqyada militariga aadka u ballaaran ay deegaanadaasi ka wadaan, iyadoo laga baqaya mar kale inuu halkaasi dagaalo ka qarxaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay dardar gelisay baa layidhi inay ka hortagto dagaalka ay xoogaga Tigraygu diyaarinayana laga baqayo inuu mar kale ka qarxo dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo safar gaban oo 2 maalin qaatay uu ku joogay dalka Kenya uu dib uga soo laabtay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiisyo hordhaca ka gaadhay xidhiirka labada dal ee muddada dheer aadka u xumaa, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay sheegeen xidhiidhooda inay dib u soo ceshadeen. Soomaaliya Kenyana ay dhaqaalaha, horumarinta, isdhexgalka bulshada, xidhiirka wanaagsan ay horumarinayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.